Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Toronto ee dalka Canada oo aan ku suganahay waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, oo booqasho rasmi ah ku yimid dalkan si uu uga qayb galo toddobaadka ciyaaraha oo sanad walba lagu qabto magaalada Toronto.
Waxaan garoonka diyaaradaha ee Pearson International Airport u joognaa soo dhoweynta wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilqaadir, oo sidoo kale ah ciyaaryahan wacdaro ka dhigay ciyaartooy caalami ah markii Muqdisho lagu soo dhaweynaya. Dabcan wasiirku iyo wasaaraddiisa way isku qalmaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweyna magaalada Toronto.
Subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo maanta nuu kunsiiyey International Pearson International Airport. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay haddaan ururka Today nahay maanta wasiirka Maxamed oo muddo badan aan sugaynay. Last year waa sugaynay, this year waa sugaynay. Alxamdulilah, maanta Ilaah subxana wataala saanta qaanka maanta uu noo imaaday oo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wasiir, kusoo dhowo ururka Today, cayaaraha Somali Week sanadkan. Kusoo dhowo magaalada Toronto oo runtii dad fiican oo soo dhoweyn fiican ay ku nool yihiin, odayaal fiican, hooyooyin fiican, dumar fiican ay ku nool yihiin. Wasiir, kusoo dhowo magaalada Toronto, kusoo dhowo ururka Today. Aad iyo aadaan kaa mahad celinaynaa inaan naga aqbashay inaan soo booqato. Waa ku mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir Maxamed Cabdulqaadir inuu maanta Toronto noogu yimaado. Waa fursad weyn bay noo tahay iyo soo dhoweyntan iyo ka soo qaybgelidda wasiirka. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaah idankiis sheeko iyo wadahadal dambe waa wada yeelan doonaa haddii Ilaah idmo. Marka soo dhowow, wasiir.
Waxaanu leenahay wasiirka soo dhowow. Anigu waalid baan ahayoo adeernimaa ku soo dhoweynayaa. Adiga iyo xaaskaba waa idin soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad na soo gaadhay oo magaalada Toronto aad timid. Insha Allaahu community-gaani waa ku soo dhoweynayaan, annagoo dhanna waa ku soo dhoweyn doonnaa. Wakhti badanna waa isu heli doonnaa haddii Rabbi idmo.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan ku soo dhoweyno magaalada Toronto ee dalka Canada wasiirkii isboortiga ee shaqada, asaga iyo xaaskiisa, annagoo ku casuunno oo ah ururkii Today qabta cayaaraha Somali Week sanad walba. Inkastoo aan sugayna last year uusan noo iman, laakiin sanadkan uu soo helay inuu noo yimaado. Waxaan uga soo dhoweynay si aad iyo aad iyo aad aan u diiran oo u faraxsan ayaan ku soo dhoweynay. Waxaa igala soo qayb galay dhammaan ururka intiisa kale. Anigoo ku hadlaya magaca ururka, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan ciyaaraha aan qabanno, TV-yada, website-yada, shaqadan aan qabanayn ilaa muddo 36 sana ah. Marka waxaan isla joognaa kolleyba asagii wafdigiisaba iyo wafdi kale oo hore uga soo hormaray oo yimaadeen ciyaarahan.
Magacay waxaa la yidhahdaa Faarax Jaamac Nuur, oo ku magac dheer Oday, ahaana ciyaartooydii hore ee basketballka, ciyaartooydii national teamka ee Soomaaliya. Soo maantay waxaan meeshan ku soo dhoweynay wasiirkii Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa wasiirka isboortiga ee Soomaaliya oo maanta nooga yimid waddanka Soomaaliya. Waxaana casuntay ururka Today oo wuxuuna halkan u yimid inuu magaratay ciyaaraha Today xiritaankoodii iyo magaratay iyo Soomaalida arrimaheedoo dhan, maadaama uu yahay sports nin u qaabilsan xagga ciyaaraha iyo arrimaha bulshada labadaba. So marka waxaan ku soo dhoweynay maantay airportkii Canada. So marka waxaan leenahay salaamullah, soo dhowow magaaladii Toronto, ku soo dhowow Canada, ku soo dhowow.
Wasiir Maxamed Cabdiqaadir oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku soo dhoweysay garoonka caalamiga ah Toronto ee magaalada Canada. Sidoo kalena wuxuu si gaara ugu mahad celiyey ururka Today Soomaaliya oo qayb ka ahaa in wasiirka halkan uu yimaado, islamarkaana uu kala qayb geli doono toddobaadka Soomaalida dalka Kanada.
Waxaan run ahaantii rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu soo dhoweysay airportka ee Toronto maanta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo farxadda aad ii muujiseen, aad maanta halkaas ugu soo baxdeen xilli subax hore ay tahay, maalin shaqana ay tahay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa cabaaraan joogi doonaa magaalada Toronto, warkeenna waa inoo dambeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka Today oo kaalin weyn ka qaatay inaan soo gaaro magaaladan, run ahaantii waqti badanna geliyey inaan halkaan imaado. Ayagana mahad celin gaar ayaan u jeedin doonaa. Wixii wara waa inoo dambeyn doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan mahad celinta soo dhoweynta inaan ku ekaano. Waan isla joogi doonaa magaalada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali community in Toronto.
Toddobaadka ciyaaraha ee Somali Week ay soo qabanqaabiyaan ururka Today Soomaaliya oo si habsami leh uga socda magaalada Toronto ayaa waxaa la rajaynayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa Ama 2da Ogosto halkan lagu soo gabagabeeyo. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Toronto ee dalka Kanada.